Halkani waa deegaanka Daarfuul ee koonfurta Wajeer. Waxaa ka jira xaalad aad u daran kadib markay lagtu keentay biyo aad u badan, waxayna biyahaasi sida xawligaa u socda saameyn baahsan ku yeesheen isku socodka dadka iyo dunyada u kala gooshaya tuulada Daarfuur iyo xerada qaxootiga Dhagaxley. Shala galab ayaa waxaa ku naf waayey laba nin oo midna yahay Soomaali, ka kalena yahay Sawaaxili, ayagoo isku dayey inay dhex maraan biyahaasi sida xawligaa u socda, kadibna halkaasi ay ku naf waayeen. Haddaba si aanu wax badan uga ogaano, waxaan ku tagnay tuuladaasi howlo shaqo aan ugu kuurgalaynay dhibaatooyinka haysta dadka dhex maraya lagta biyaha wadda, waxayna sheegeen shacabkaasi inay dhibaatooyin badan kala kulmaan sanad walba dhexmarka biyahaasi.
Magacii waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Bile Xasan. Aniga waxaan ahay chiefka hore magaalada. Waxaan u malaynay Wajeer iyo Gaarisa, waxaan maqalnay, waxaan aragnaba, roobkan waa isku mid. Marka haddii ay taa dhacday, dadkii isu gooshistii iyo isu socodkii aad buu u cuslaaday. Hadda guryahayga waxaa joogaa haween qaarkood 7 cash baryeen oo ilmo wataan oo ilmo xanuunsan yihiin. Marka hore Wajeer bay u jeedeen, Wajeertina way gaari waayeen, waayo inta tog e oo ama far e oo waddanka ku taallay biyay waddaa. Meel intii uu gaari karo uu mari karana ma leh, ha yaraado ama ha weynaado. Baabuurta haddaan isticmaalo waqti xadirkan waxaa loo aaminsan yahay ama u fiican baan ku dhihi kara Land Cruiser. Land Cruiserooyinkii shalay kuwa la jiiday baa jira oo lasoo jiiday. Habeen hore dad bay la tagtay oo Ilaahay bixiyey, geeliga qabsaday. Far yaroo Farboor la yidhaho, Shiidley iyo u dhexayso meel yidhaha Maroodiley. Marka haddaan kaaga warramo arrinta maaragtay roobka siduu yahay, roobka waqti xaadirkan di'itaankiisa waa waxaan la fili karin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Muuse Cabdiqoryow oo ku nool magaalada Daarfuur, roob aad u weyn ayaa noo da'ay, maasha Allah. Biyina way noo imaadeen oo korka imaad ah xagga iyo xaggaba. Haddana biyihii way soo saa'ideen. Weliba waxaad u malaysaa in dhibab fara badan aan ka dhex arkayno. Waxaa ka mid ah sida haweenka oo kaleete, biyaha ma gudbi karaan. Gaari dameeraa la fuulaya, gaari dameerkiina hadda biyaha wayba qaadayaanbo. Asaga dameerka wuu ilayaa, sagxadda kaleetada waxaa arkaysaa biyaha ay dulmarayaan. Hadda muddo shalay daraad 3 maalmood oo kaleete gabdho gashaantimooyin oo biyo la tageen ayaa silac lagu soo qabtay. Annagana sidoo kaleete reer Daarfuur haddaan nahay, Dhagaxleyda taa waan u gudbi laanahay, reer Dhagaxleyna noo soo gudbi laayihiin.
Baaba hadda ummaddii oo dhan baaba jaam isku eba hadda, soo maha? Halkan wadda keliya furanba Madoogaas, wadda kama furno, tan keliya furan hadda. Waddadii ilaa Central Garissa ilaa meeshan ilaa Nairobi, dadkii oo dhan halkan ay booking ku yihiinba. Wax isku dhaqaaq waa le carabla waa xiran yahay, inta waa xiran tahay, meel walba waa xiran tahay.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Xaliimo Maxamed Cabdi. Waxaan joogaa Dhagaxley, Wajeer South. Biyaha aad bay saameyn weyn noogu yeesheen. Waxaan ka ganacsanaynaa caanaha iyo miisaska yaryar iyo maqaaxidahaan gadanayna. Beecsharada waa iska yar sakhirneed, xoogaa beec hoosaan haysane. Hadda wax aan goyno ayaan garanay la'nahay. Caanihii halka caag waxaana leeyahay 600, 700, 1000 shilna halka caag ah oo shanlaha oo 7 jubad qaadayaana leeyahay. Sokorta sida oo kale 3000 haafki. Wax aan gadanay, waxaan goyno waan garanay la'nahay. Welwel fara badan ayaa inoo keeneen. Ilmihii yaryarka ahaa gacanta gacmahan sidaa ugu haynaa, il il ma dhoorto.
Si kastaba ha noqotee, bulshada ku nool tuuladan Daarfuul ee ku taalla koonfurta Wajeer ayaa waxaa la soo dasra walaac iyo walbahaar aada u daran. Maxamed Faarax Xabshir, Maxamed Nasiib, TV-ga caalamiga Eryal, deegaanka Daarfuul ee koonfurta Wajeer, waqooyi bari Kenya.